Mheshimiwa, soo dhowow. Haddaad tihiin xildhibaanada gobolka Waqooyi Bari, shalay waxaad shir la yeelateen madaxweynaha dalka William Ruto. Shirkaasi maaha shirkii ugu horreeyey, shirar badan aad leedahay madaxweynaha. Dadka Waqooyi Bari inta badan waxay isweydiiyaan, shirarkan oo la yeesho waxyaabaha kasoo bax lama arka. Haddana 2 sano waa dhamaatay. Maxaa laga filinayaa dowladda William Ruto adigaad ka tirsan tahay oo UDA kusoo gashay?
Horta lama dhihi karo shirar badan oo aan la galnay yaa waxba ka soo bixin. Madaxweynaha malaad saan usoo galnay sanadkii labaad buu marayaa. Waa markii labaad ee aan la kulannay. Marka koowaad badi waxaa u badnayd annaga isla qaaninbo, qaarkood xisbiya kale kasoo galay, orientation u badnaa inaan isbarano ayuu hayo general good wuxuu u hayo dowladdu u hayo meeshay ahayd. Projectyo badanoo waxaa jirtay uu markii asaga ee ku jirtay Kenya Kwanza kuwii u bandhigay xisbiyaha kale, maadaama niman UDM ba ku jireen meesha, xisbi kasoo galeen guddiga ODM ba markaa fadhiday, inuu u sheego anaga haddaan Kenya Kwanza nahay, anaga waan ogeyn wax ku jiro meesha, wuxuu uu ka qaban rabo. Waxaa kamid ahaa wadadan oo dheer Isiolo kasoo baxayso ama Gaaris ka baxaysa, Madogaasha joogto hadda, ilaa Mandheera in la gaarsiiyo. Wuxuu kaloo uu markaa ku jirta Kenya Kwanza program inay korontada laga jiido Gaaris ama ha laga soo jiido Doolo ha ahaato, Mandheera la gaarsiiyo gridka. Projectyaha weyn had markaa uu sheegay kuwaas ahayd inuu uu sameyn rabo dams oo weyn oo different dams oo PPP lagu sameyn rabo oo Northern Kenyana uu sameyn rabo. Magaca markaa Northern Kenya uu bixiyena waxay ahayd potential, economic potential. The next thing to happen in Kenya waxay ahayd open up Northern Kenya. That will be the food basket, that will be the job creation, everything. Target weyn buu saaray iyo negligence-ka. Waxyaalaha kasoo bixi markaa waxaa kamid ahaa oo markii aan ka sheegnay arrintii macalimiinta ay ahayd oo dhib naga hayste. Waxaan sheegnoo dhahnay mar waxaa jirtay quota macalimiinta igii admission collegeyaha loogu yeeri. Waxaa jirtaa apart from the C grade, especially primary schools, cluster subjectaa jiraan oo haddana C lagaaga baahan yahay. Dhalinteena kasoo bogto KCSE ee Northern Kenya C way haystaan, laakiin waxyaalaha reeba waxay kamid ahayd clustergaasaa dhibaya subject grade-ka inuu naga qaado oo Madam Amina, wasiir Amina horaan ay bixisay oo laakiin marka dambe lagu jiiftay, Uhuru ku jiiftay inay TSC uu nagala hadlo. T waa laga qaaday. Maantadan aan kula hadlayo 400 oo kids oo primary teachers aa sameynayaan Mandera College ka dhiganayaan, Teachers College. Garissa University 700 iyo xoogaa baa dhiganayaan, oo aniga ugu dadka ugu liita ahaa Faafi yaa waxaa ka dhiganaysaa 48 oo primary teachers ah. Marka wixii kasoo baxay haddaan kuu sheego mithal taasay kamid ahayd. Maxaan kaloo ka haradnay LAPSSET-ki aad wixii laga hadlay. Uhuru 17 bilyan buu yuu LAPSSET geliyey. 17-ka bilyan waxay ahayd murram. According to Uhuru, the LAPSSET was just murram in laga dhigo, ciid laga dhigay ahayd. Wuu ku noqday, wuu u yeeray, wuxuu yiri waa inaan laamiga ka dhigto, ma soconayso inay ahaato murram. Contractor kula fiirsay Chineska ahaa waxaa lagu qasbay murramkiina inuu hagaajiyo, upgradingna uu ku sameeyo oo laga dhigo laami. Hadda aan kula hadlayno shaqada lam way ka socotaa, lam waa laga soo bilaabay, way ka socotaa. Dhaqaale xumaa iska jirtaa, laakiin waa program. Marka waxyaalaha suurtagaleen oo hadda ay dhahdo waxma suurtagelin, waxaasa yaa ka koob ahaa. New operation of chiefyo badan baa jiran, sublocations qornaayeen la gazette garay 2016 ilaa iyo 2017. Anigoo kale waxay ugu jiraan malayna around eight sublocations oo la operationalize gareyn. Ballan buu qaaday June, July this year yaa la rabay in loo diro RCs waraaqa la dhahayo advertise garaya those positions. Waa itno haddaysan ahayn finance billka jabay arrinta ayada uu ku falkeedan uu ku dhaqaaqa waqtiga ayada ah. Weli wixii waraaqa intii la dir la diyaarinayay ahayd. Marka wax kasta uu ka hadlay in badanna way qabsoomeen, in badanna may qabsoomin. Qabsid la-aantana waxaa keentay dhaqaale xuma. Qofku wax uu waxaa jirta uu hami uu leeyahay, laakiin dhaqaalihii hadduu waayo uusan ku samayn karin. Xaaladda dhaqaaladana waxaa way Kenya oo dhan. Marka midkan shalay aan galnay yaa more serious ahaa. Kaas wuxuu iska operation iyo asaga wuxuu ka qaban rabo Northern Kenya ay ahayd. Kan ma laakiin shalay aan gadna wuu ka dubnaa kii hore. Kan waxay ahayd bal iniga egadan wixii inagu daran bal sheega. Gobolka ma tegin welito, hal maruu Garissa University uu gaaray. Maalinta Garissa University aan tagnana waxyaalaha uu ballan qaaday waxay ahayd administration block in loo dhiso iyo tuition block in la sameeyo iyo hostels. Annagoo meesha joogno ayuu la hadlay housing Hinga, PS ka housing, 1000 guri oo housing in lagu dhiso iskuulka oo hostels in lagu dhiso jaamacadda iyada ah. Naqshadii yaa la diyaarinay ahaad wax yani qarsoon oo lacag la-aan ma naqshadii la diyaarina. Safaricom lacag la-aan darteed, Safaricom anagoo joogno Safaricom meesha kala hadlay, wuxuu yidhaha tuition blockgaas in lacag u siimaan labadii boqol Way soo dhiibeen Safaricom, waxay la taalaa wasaaradda now. Naqshadii tuition block ay diyaarinayaan si ugu dhaqsi badan waa la wax lacagteeda la laayay maha. Administrationka wuu geliyey boqol iyo xoogaa buu geliyey, 140 iyo xoogaa bay ahayd yuu geliyey budgetkii asaga ahaa jajabaye. Marka wixii dhan waa la rife, laakiin haddii budgetka lagu noqdo kolley waa soo, laakiin labadaa shay waa laba shay oo naqshadii iyo designkii iyo wixii lagu jiro, howlihii lagu jiro weeyaan. Tan marka shalay aan la kulanay waa waxay ahayd khaasatan wixii annaga markaa fikrad ahaan ah iyo dadkii wixii haysto iyo baan ka wada hadlaynay. Annagana si fiican baan isku diyaarinay oo wixii aan u sheegan lahayn baan u sheegnay. Sidii uu gobolka ku imaan lahaa, hadduu imaado muxuu ka qaban karaa, maxaa socdaa baa isweydiinaynay. Wixii socdana waan u sheegnay. Projectyo hore oo iska liitaan oo istaagsan baa jiraan. Waxaa kamid ah wadooyin badan oo waxaa jiraan municipalities, sidii magaalooyin waxaa jirtay wadooyin kuura lagu bixiyay waqtiga Uhuru oo laami ah, murram qaarkooda, murram qaar oo 155 kilometers ahaayeen. Buunaha kamid ah, Eldas Town baa kamid ah, ilaa afar magaala la sheegay sidaas oo kale ah ayaa jireen oo shaqooyinkaas stall gareeyeen oo qandaraaskaas qandaraas leeyihiin la siiyey lacagtii inay howsha ayada uu gadaal ugu noqdo oo arrintii uu sameeyo. Tiina iyadana ballan buu qaaday intuu meesha degan in arrintaa la dhameeyo. Waxaa kaloo soo baxday jidkan had aan sheegaynay Mandera iyo ka tegayo, lacagta waxaa bixiyeen qaarna consortium oo Carab baa bixiyeen, qaarna World Bank baa bixisay. Qayb qayb bay u kala baxdaa. Qaybta World Bank dhibka ma jirto, laakiin qayb waxaa jirtaa Carab ay iska leedahay, sida waxaa maqlay Madogashe Samatar inay tahan umaleyn dhexdeeda. Qaybta iyada waxaa jirta annuity la dhihi oo nidaam dowladda qayb baa bixin. Nidaam hore Uhuru baa jiray oo socon waayo oo dad qandaraas haysto dhaqaalana geliyey, dhaqaalihii iyo dadkii si looga saari lahaa hawsheeda baa laga yidhaha. Amar uu meesha ku bixiyey dadkii nooca ahaa in lala fariisto meelo magaalooyin kale oo wuxuu sheegay oo dhulkan Kikuyada oo la soo gareeyey ninkiini ama dhaqaalihiis loo celi ama hadal la sameeyo sifo uga baxo oo markaa dowladda u artays gareys. Laakiin qaybtii World Bank iyada, Chineska hadda haddaan kuu sheego midkan ka bilaabanayo Kutulo, Chineska hadda wuu joogaa oo ilaa Mandheera aadayo, waa nin degan oo shaqadii bilaabayo. Dhinacan kasoo socoto Garbatulla ilaa Madogaashana Chineski way joogaan, iyagana waa kam dhisan, howsha way socotaa. Qaybtaa yare xujada aan ugu imaanay yaa las weydiiyey iyo siduu ku xalin lahaa. Arrinta korontada iyadana waa laga hadlay oo muhiimna ahayd. Wuxuu sheegay lacag badan inay taalo oo uu ku helay funding badan, Polandska ka mid ah, Carabta Sacuudiga ka mid ahayn oo lacag badan 1.83 billion every county qayb baa la siiyey. Ninkii buu la hadlay u weynaa korontada, labada qayb intee noo dhow inaan kasoo qaadno Ethiopia tii kale la isweydiiyey. Lacag la-aan ma aha, laakiin sidee un ku halgelinaa lagu hadlayay. Waxyaalaha kale aan aad marka iyada uga hadalnay waxay kamid ahayd nabadoo kale, ilaa 5,000 oo gaari inay dowladda hadda ay hayso, 5,000 ee gaari oo nabad loogu talagalay inay ay dekeda taalo, qaybta u badanna la geynayo security la siinayo, iyadana meesha yuu ka sheegay oo aan filanayno in iyadana la sameyni. Waxaan ka hadalnay arrintii macalimiinta. Waxaan dhahay annaga arday badan hadda noo soo bogtay horaantii dhibkan haysay sidii medicine oo kale iyo medical oo kale. Dhibka jir jiray waxaa way waxaan ku tegameyn jirnay arda nurse ama physiotherapy oo down Kenya kasoo bogay, markii qac yaritan nagala soo qaadan jiray. Tii oo kale macalimiin nagu dhacday. Waan isku noqonay maadaama fursadna siisay cluster naga yareysay. Sanadkan gudihiisa intaasoo arday, ilaa 1000 arday baa soo bogeysaa jaamacad, qaarna TSC numbers ay already heleenbo. Marka wuxuu ballan naga qaaday every constituency inuu 100 macalin u recruit gareeyo ayuu ballan naga qaaday. Marka annaga inaan dadka diyaarino iyo sida iyada ahayd waxaa way quota anagu sifa ardadeena aan iskugu tagamayna camal buu tii macalimiinta naga ayuu ballantaas naga qaaday. Waxaan kaloo ka hadalnay biyaha. Biyaha wuxuu yidhahday ilaa 100 dam buu, ilaa 100 mini dams jiraan fara badan la sameyn rabo, kuwo qaar oo sidii Bute damkeeda oo kalena in la contribute gareeyo la dhameeyo yuu meesha ka sheegay. Marka waa howlaha egu meesha intuu tago uu shaaci ka qaadi rabo ama uu re-energize garan rabo maadaama joogsadeen, intuu kor istaago marka iyada haddana uu dhihi rabo hala fuliyo taa iyada kuwii weli aan la bilaabana meesha loola istaagay ay noqoni. Waxaana ka hadlin ma jiro wasaarad kastaa gooni gooni korontadoo kale inay mini grids fara badan lacagaha imaada mini grids ay u badan yihiin meelaha aan gaaraynin gridkoo kale, sidii had Amom oo kale kasoo qaad, Liboi oo kale, mini gridyaashooda lacagti waa la hayaa inay REREC lala hadlo ama KPLC in la dhamaystiro arrimaha inuu meesha uu la tagay ay doonayaan. National Irrigation bay kabeed waxaan ka hadalnay oo aan dhahay National Irrigation annaga meeshaan shaqo badan kama hayso, Irrigation Boardka authority-ga dhinaca Tana River shaqay ka haysaa, laakiin inta wax kama hayso. Marka wuxuu arrange gareeyay a meeting between us and National Irrigation Board, habkii food basketka Northern Kenya dhaqaale loo gelin lahaa iyo aan kula hadlnay. Waxyaalaha kale aan ka hadalna waxaa way housing programka had socdoo kale. Annaga magaalaha weyn ma ogi, tuulooyinka constituency badi waa tuula galma. Hadda haddaa dhahdo kasoo qaad Balambala oo kale, Waa iska tuula. Lafey oo kale waa iska tuula. Dabaqyo haddaa ku dhisto, nin gadani male. Waxaan ku dhahnaa naqshadda ayadana ma anfacayso. Waa naqshad annaga tailor made ah, annaga noogula harqaamay iyo noogula talagalay inaan sameyno. Marka wuxuu la hadlay PS Hinga, nimankan la fariiso, wixii meeshooda ka suurtageli dhaqaaladoos way u galaan inay la sameeyo tii ayada ahayd. Nin PS oo meesha joogin oo la hadlay aan wax ka sheegana ma laha. Nin walbana arrangement guddi yar iska soo bixiyuu dhahay, la taga week gudaheeda wixii aad u baahan tihiin ama inagii wasaaraddu isfahanteen, wixii qabsamay waxaan qabsamaynin, naqshadaas rabaa in lii keeno aan ku dhaqaaqo, uu yidhahday. Maxaa la gor hadalkaas ma jirin weligeena. Dowladdu waxay ku fikirta ba iska min jirta. Sidaad housing aan ku sheegi karo, waxay dhihi ha laga dhiso amuma dabaqya, hal qof degay male, sewage malaha, waxba malaha. Dabaqaa dhisan, sewage aan lahayn, muxuu soconi? Ma soconay. Waxyaalaha weyne hadda oo muhiimadda aad markii xoogga loo saaray waxay ahayd sewageka Wajeer. Wajeer sewagekeeda waa very important inay magaalaha weyn badito. Mandera oo kale way joogsatay sewagekeeda programkeedii, sidii loo haddaan naf loogu soo celin lahaa oo loo sameyn lahaa laga hadlay. Tii Wajeerna sidii wax looga qaban lahaa ayaa loo sheegay. Marka waxaad u malaysaa waxay ahayd fursad dheer uuna siiyey. Quraac baan isla cunnay, ilaa iyo waxaan isla joognay 7da duhurkii aan isla joognay. Gooni goonina dad qaar buu u arkay. Annagoo dhanna wuu na wada maqlay. Isku afaan ahayn, ma jirin safarta nin la yidhaa nin goonigiis u hadloo yidhaahde faafia waxaan u rabaa, ma jirin. Maxaa yeele dhibka uuna wada hayste. Waxaan is dhahnay security blanket ahaan aan ka hadalno, aan dhahno annaga security waxaan u baahanay ABCD, gabariya in nala siiyo, NPR 200 qof in noola qoro, every constituency in noola qoro aan u baahannahay. Waxaan u baahannahay inay chiefafka oo kale noola dhaqsiyo oo chiefafkii meesha dhaqsi loo qoro, new supplications loo sameeyo yaan dhehaynay. Energy oo kale waxaan dhehaynay annaga koronto, tuulooyinkana koronto ma laha. Waxaan rabnaa mini gridyahan la bixinayo in annaga nala siiyo. Intaasoo mini grid per constituency, 10 mini grid ayaan u baahannahay ugu yaraan. Oo marka iyada uu PS ka la hadlay. Education oo kale waxaan dhihina annaga waxaan u baahannahay intaasoo macalin soo bogtay inay shaqa noola qoro, nin kasta uu ka kaafiyoomay. PSQ la hadlay, waa loo sheegay, waxaa la dhihi saa iyo diyaari. Marka dad program garaysan oo isku af waa sida uu leeyahay inaa aragtay ma pagekiisa kusoo qoray. Waa marka ugu horreysay Northern Kenya in isla shaqeeyaan ayagoo difference qabaan fara badan, laakiin hal ra'yi ku imaadeen bay ahayd. Marka dad isku duuban oo inkastoo waqti yar nala siiyey, laakiin hal afba, hataa hal qof baa noo hadlay. Sida runta ah waxaasoo dhan hal qof baa soo jeediyey. Gor laakiin markii la tago nin walba intuu gooni u istaagu dhahay aniga waxaan u baahanahay bura in liga sameeyo, waxaa liga sameeyo, guri liga dhisay, bilo liga sameeyo. Marka dad nidaamsan oo isla hagaajisan baan ahayn. Laakiin dhibka meesha taalo waan fahansan anagu dhan dowladda dhaqaale haysata ma aha, waa dowlad iska xujaysan. Marka laakiin waxaas waxay ku xiran tahay inay dowladda dhaqaale hesho, laakiin dad soo jeedo hadda oo wax isla raadsan rabo yay og tahay. Gavanash waan in dhex fadhiyeen, annagana kala afmaan noqon, nin kala dura ma lahayn, isku afaan. Gavanash hataa waxay dhegeysanayaan wax annaga aan soo jeedin, intuun bay nagu raaceen. Hal nin baa noo hadlay, ninkii wuxuu sheegay, ninka governor istaaganna wuxuu dhahna taasaan gacan siini, arrintaa idaha lagu raaco yidhaahday. Senatashna sidii oo kale iyagana ayaa dhaheen, annagana MPshna isku af baan ahayn. Projectyaha weyne legacyga waxaan ballan laga qaaday 5tan sano inuu dhammaystiro, yani LAPSSET kaas oo kale, korontada gridka ah iyo wadadaas weyne ilaa Mandera. Annaga intaa harta hadduu noo sameeyo, 60 sano oo Kenya dhisneed maana helin hata half of that. Hadduu laakiin intaa xoog noo saaro, allow may koronto waay, may waayso koronto bura, laakiin let's make sure those wadankeena wuu furmi. Mar haduudan ku furmin waxaad u baahanina ma laha. Marka hadalka intaas u badnaa sidii un wadanka uu ku furi lahaa iyo uu ku shaqeyn lahaa baan ku wada hadalnay. Walla waana ku faraxnay sidii haddii runtii haddii wax aan sheegano uu nagala hor imaado ma lahayn kelito. Yani meesha dhaqaale anaga daxishoona baan ahayn, meesha dhaqaale lahaynna fursadaan siinay, meesha dhaqaale loo hayana xataa meesha dhaqaale jirta uu noo sheegaa. Meesha lacagaan ka helay Korea 3 billion baan hayaa oo US dollars, ama intaasaan hayaa 200 million US dollars. Qaybta uu la hadlay, qaybta ida si Northern Kenya nin saa u shaqeynaya buu ahaa. Aadan Barro wasiirna wuuna dhex fadhiyey. Marka ida dadka madaxda reer Garis, Northern Kenya I mean, wayna dhex fadhiyeen. Marka waan wuu fiicnaa shirka asaga. Waxaan u malaynaya shirka ugu horreeyay annagoo markaa soo baxnay, waxaan is dhahnay waa marka ugu horreyso shir aan ku qanacnay oo natiijo leh oo aan u malayn wax ka qabsoomi, xataa 40% ka qabsoomi inuu jiri doono. Very structured, well mannered, ma fahant, iyo dowladdii oo hal iyo hal oo la hadlay yay ahayd. Marka waan ku faraxsannahay. Marka waan ka sugno inay wax dhacayso. Waxaasoo dhan waxay ku xiranta dhaqaalaha waddanka.